Ninkaas sawirkiisa hadda aragtaan waxaa lagu magacaabaa Kariim Saliim. Wuxuu ahaa macalin dadka bara luqadda Ingiliishka, isla markaasna wuxuu ahaa mid ka caana dhanka social mediaha, weliba gaar ahaan wuxuu ka caan ahaa dhanka TikTok. Halkaasna waxaa kaga xidhnaa ninkaas oo soo follow gareeyey dad gaadhaya nus milyan qof oo kasoo kala jeeday dalka Masar oo ahaa waddankiisii iyo dad kale oo ku kala noolaa adduunka daafihiisa. Ninkan wuxuu ku caan ahaa qaab nololeedkiisa aadka u wanaagsan ee laga dheehan karayay marka uu soo duubay muuqaalada. Ilaa sidii xaalku uu sidaas u ahaa ee looga aaminsanaa ninkaasi inuu yahay nin wanaagsan, la gaadhay maalintii uu ka yaabin lahaa dadka oo dhan. Kadib markii lasoo qabtay ninkaas oo ay soo qabteen ciidankii, xaqiiqadiisana la ogaaday iyo siraha waaweyn ee u qarsoon. Haddaba yuu yahay ninkaas ayn hordhaca kaga soo sheekaynay arrinkiisa? Sidee baan uu ku caanbaxay oo caan uu kaga noqday baraha bulshada? Iyo su-aasha ugu muhiimsan oo ah, maxay yihiin siraha u qarsoonaa ninkaas ee laga ogaaday markii dambe? Haddii aad doonaysa, daawada, inaad ogaato jawaabaha su-aalahaas oo faahfaahsan, ila sii soco, ila sii daawo muuqaalka ilaa dhammaadka. Taariikhdu markii ku beegnay sanadkii 1987-dii ayuu ku dhashay ninka uu ku saabsan yahay muuqaalkeenan maanta ee lagu magacaabo Kariim Saliim, magaalo lagu magacaabo Iskandariya oo ku taala dalka Masar. Wuxuu ahaa ninkaasi mid ka soo jeeday qoys hantiilayaala oo xaaladooda dhaqaalena ay aada u wanaagsan tahay. Kariim wuxuu ahaa ilaa carruurnimadiisii mid jecel inuu ka soocnaado dadka kale, wuxuuna isku dayi jiray inuu ka duwanaado dhammaan dadka ku hareeraysan. Kadib markii uu dhammeeyey Kariim waxbarashadiisii dugsiga sare, qoyskiisii uu ka soo jeeday dhammaantood waxay aadeen oo ay u safreen dalka Maraykanka. Laakiin Kariim muu awoodin inuu la safray qoyskiisii oo wuxuu ku hadhay isagu dalkiisii Masar. Halkaasna wuxuu ka galay jaamacada waxbarashadiisii ayuu kasii watay. Wuxuuna ahaa ninkaasi mid kaga dhexaana asxaabtiisa iyo dadka yaqaano oo dhan inuu yahay nin wanaagsan oo ixtiraam badan, aqoontiisuna ay aada u wanaagsan tahay oo ay aada u sarayso. Dadka yaqaanay oo dhanna way ammaanayeen. Shakhsiyaddaas wanaagsan aan soo sheegnay waxay ahayd shakhsiyaddii uu ku caanka ahaa ninkaas lagu magacaabo Kariim Saliim ee uu kaga caanka ahaa dadka hortooda. Sidaasay una xaalku ahaa, wuxuu watay Kariim jaamacaddiisii ilaa uu ka qalin jabiyey jaamacaddii. Intaa kadibna aabbihi ayuu la shaqeeyey, uu kala shaqeeyey ganacsigiisa, sababtoo aabbihii wuxuu ahaa nin hantiila oo ganacsada. Laakiin arrinkaasi muu cajabin Kariim oo muu rabin inuu qoyskiisa uun ku tiirsanaado mar walba. Wuxuuna rabay inuu ka madax bannaanaado qoyskiisa, uu isagu samaysto wax u gaara uu isagu leeyahay. Dadka ku hareeraysnaa oo dhanna waxay ku eegayeen aragti ah inaanu aabbihii la'aantii waxba qabsan karin oo aabbihii uu ku tiirsan yahay. Markaa wuxuu rabay inuu dadkaas fikradooda iyo aragtidooda beeniyo oo keligii uu naftiisa wax u qabsado. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday Kariim wakhtigaas inuu jaamacad kala bilaabo oo uu ka dhigto masterta ilaa uu ka gaadhayo shahaadada PhD da. Takhasuska uu wakhtigaas qaatayna wuxuu ahaa takhasuska cilmi nafsiga. Sannada markii uu dhiganayay ee uu waday jaamacaddaasna ee uu baranayay cilmi nafsiga, ugu dambeyn wuu qalin jabiyey oo wuxuu gaadhay shahaadadii PhD da. Intaa kadib wuu guursaday Kariim oo wuxuu helay gabadhii uu nolosha la wadaagi lahaa. Xaaskiisaasuu helayna dabcan sidoo kale waxay u arkaysay inuu yahay nin wanaagsan oo aqoon-yahana, si lamida sida qof kasta oo yaqaanay ninkaasi uu arkayey. Muddo markii ay ku wada noolaayeen Kariim iyo xaaskiisii dalkaas Masarna, waxay go'aansadeen inay ka tagaan waddankooda oo ay aadaan dalka Maraykanka si ay si wada jir halkaas ugu noolaadaan. Kariimna wakhtigaas wuxuu rabay inuu halkaas weligii ku noolaado oo aanu waddankiisii Masar dib ugu soo laaban. Wuxuuna awooday sidoo kale inuu qaato dhalashada Maraykanka oo wuxuu joogay dalkaas Maraykanka muddo gaadhaysay 5 sannadood, isaga iyo xaaskiisiina ay halkaas ku wada noolaayeen. Wakhtigaasna waxa u dhashay hal wiil oo ay u bixiyeen magaca Zayn. Muddo kadib marka ay halkaas ku noolaayeen, isagoo xaalkoodu uu wanaagsanaa lamaanahaas Kariim iyo xaaskiisa, haddana waxaa soo dhex galay khilaaf iyo mashaakil dhexdoodii. Sababta khilaafyadaas iyo mashaakilkaas keenayna waxa lahaa ninka lagu magacaabo Kariim oo sidii xaaskiisu ay u malaynaysay noqon waayey, wejigiisii dhabta ahaana la soo baxay kadib marka ay wada noolaadeen xaaskiisa. Dhaqamadaas uu la soo baxay ninkaasina waxaa ka mid ahaa inuu Kariim ahaa qof mushakiya oo shaki badan, wuxuuna ka shakiyey waxyaabaha iyo sababaha ugu yaryar. Wuxuuna ahaa sidoo kale shakhsi jecel mar walba in la dareensiiyey inuu yahay qof ka duwan dadka kale oo ka wanaagsan dadka oo dhan. Dhaqamadaas iyo qaar kale oo la mid ah ayaana sababay in ninkaas iyo xaaskiisa ay dhibaatooyin soo kala dhex galaan oo ay isfahmi waayaan labadoodii.
Weliba intaasna waxaa sii dheereyd, Kariim muu shaqayn jirin oo shaqo uu isagu leeyahay kamuu shaqayn jirin. Lacagta uu isticmaali jiray uu siin jiray qoyskiisana waxay ahayd lacag uu kasoo qaata lacagta aabbihii iyo dhaxalka aabbihii. Sidoo kale ninkaasi wuxuu ahaa mid keligii isla saxan inta badan oo aan cidna ka qaadan talada iyo waxsheega, wuxuuna u arkayay markasta inuu isagu saxan yahay, dadka kale oo dhanna ay khaldan yihiin. Intaa kadib markii khilaafyadaas ay meesha yimaadeen, Kariim wuxuu go'aansaday inuu kasoo tago waddankii uu ku noolaa ee Maraykanka oo uu kusoo laabto dalkiisii Masar si uu halkaas ugu noolaado oo nolol cusubna uga bilowdo. Sanadkii 2017-kii ayayna ahayd markii ninkaas Kariim iyo xaaskiisii iyo wiilkiisii yaraa ay dhaleen ay kusoo laabteen dalkoodii Masar. Markii ay halkaas yimaadeenna waxay wada bilaabeen isaga iyo xaaskiisu mashruuc ganacsi. Ganacsigaasina wuxuu ahaa inay furteen dukaan ama meel loogu mariyo dadka taatuuga iyo khadka jidhka la iskaga qorqoro. Dukaankoodaasina wuxuu ku yaalay meel wanaagsan oo ay ka helayaan dad waxyaabahaas doonaya. Muddo 2 sannadood ayuuna furnaa dukaankoodaasi oo ay ka shaqaynayeen, si fiicanna uu u socday. Businesskaasna cidda gacanta ku haysay ee sida fiican uga shaqaynaysay, mar walbana gacanta ku haysay, waxay ahayd Kariim xaaskiisa, halka Kariim aanu isagu iman jirinba dukaankaas wakhtiga inta badan, sababto ah wakhtigiisu cidhiidhi ayuu ahaa isaga oo shaqadiisa rasmiga ayuu ku bixin jiray wakhtigiisa inta badan. Wuxuu ahaa ninkaasi mid shaqo ka helay mid ka mid a iskuullada ugu waaweyn dalka Masar oo halkaas ka ah macallin ardayda bara luqadda Ingiliishka. Laakiin taariikhdu markii ku beegnay sanadkii 2019-kii, iskuulkii uu ka shaqaynayay Kariim sidoo kale wuxuu kala kulmay dhibaatooyin iyo isfahan waa isfahmi waayeen dadkii uu halkaas kala shaqaynayay iyo weliba ardaydii uu waxbaray iyagana. Dhibaatooyinkaasna waxa sabab u ahaa intooda badan dhaqamada ninkaas lagu magacaabo Kariim oo ahaa qaar aan loo dulqaadan karin gebi ahaanba. Isagoo haddana ahaa Kariim mid isku daya mar walba in dadka hortooda uga muuqda inuu yahay shakhsi wanaagsan oo dhinac walba ka wanaagsan. Marka ay qof isdagaalaan oo cid ay iskhilaafaanna, wuxuu ahaa mid u taga qofkaas maalinta labaad ee ku xigta oo u keena hadiyaduu qofkaas ku raaligelinayo. Isagoo Kariim isku dayay awooddiisii oo dhan inuu isugu ekaysiiyo qof wanaagsan oo daacada, haddana iskuulkii uu macallinka ka ahaa waxay go'aansadeen inay iska eriyaan ninkan oo ay ka saaraan shaqada macallinnimada. Sababtuna waxay ahayd dhaqamadiisu waxay ahaayeen ninkan qaar aan loo dulqaadan karin oo dhaafay xaddigii loo dulqaadan karayay. Mar walbana wuxuu sameynayay dhaqamaan looga baran oo kasii yaab badan kuwii hore, sidii inuu yahay ninkani mid isticmaala maandooriyaasha halista badan. Dhab ahaantiina fikirkaasay ka maleeyeen maamulkii iskuulku ninkan wuxuu ahaa mid xaqiiqa oo runa, sababtoo ah Kariim wuxuu ahaa mid isticmaala maandooriyaasha oo weliba waday isticmaalkooda wakhti dheer. Laakiin muddooyinkii dambe wuxuu ahaa mid badiyey qaadashada iyo isticmaalka maandooriyaasha oo xaddi aad u badan ka isticmaalay, ilaa uu gaadhay heer ay wax isu sawireen oo waxyaaba aan jirin uu arko. Sababtaas ayaana sababtay inay cid walba iskhilaafaan oo ay isfahmi waayaan ninkan. Sidoo kale sanadkii 2019-kii, Kariim waxaa sii batay khilaafkii dhex yaalay isaga iyo xaaskiisa. Sidaa darteedna way isfureen isaga iyo xaaskiisii oo way kala tegeen. Ninkaasina wuxuu ku eedeeyey xaaskiisu inay ku khiyaantay nin kale oo uu indhihiisa ku arkay iyadoo nin kale la joogta oo weliba khiyaamaysa ninkeeda. Wayna kala tegeen oo way isfureen labadoodii. Markaa isfureenna wiilkoodii yaraa ee dhaleen wuxuu raacay aabbihii oo isaga ayuu la noolaaday, guri gaara ayuuna karaystay uu degay. Waqtigaasna markii uu guriga karaysanayay ninkaas lagu magacaabo Kariim, wuxuu la heshiiyey ninkii gurigaas iska lahaa oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa guriga qol ka mida inaad ka dhigta mid aanay jabaqdu ka bixin oo aan bannaankiisa qofka jooga aanu maqlayn waxa gudaha ka dhex jira." Sababtaa wuxuu u sheegay Kariim ninka gurigaas iska lahaa inuu aad u jecel yahay inuu dhegaysto muusiga oo cod dheerna uu ku shito muusiga gurigiisa dhexdiisa. Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Qolkaas waxaan rabaa inaan ku dhegaysto muusiga oo aan aad u dalaco, jaarkana aanan ku dhibin codka oo aanay jaarkaygu maqlin codkaas." Sidaas ayaana dhacday oo ninkii gurigaas iska lahaa wuxuu ugu sameeyey qolkii qalabkaasuu rabay ninkaasi, qalabkaas celinaya jabaqda iyo sanqadha, codkuna aanu uga soo baxayn bannaanka. Gurigaas ayuuna usoo guuray ninkaasi oo uu la soo degay sidoo kalena wiilkiisii yaraa. Wuxuuna bilaabay wakhtigaas inuu furto akoon uu ku leeyahay applicationka TikTok oo uu kusoo gudbinayo muuqaalo aqoon oo uu ku baraya dadka luqadda Ingiliishka. Sidoo kalena wuxuu soo baahin jiray muuqaalada qaar oo uu ku bari jiray carruurta eriya dhaqanka wanaagsan. Wuxuuna kala soo muuqan jiray muuqaaladiisa qaar wiilkiisi yaraa ee uu dhalay, isagoo wiilkiisa baraya waxyaabo wanaagsan oo faa'iido leh. Waxaana la aaminsan yahay inuu u adeegsan jiray arrinkaas ah inuu kala soo muuqdo wiilkiisa.
Muuqaalada uu soo duubay ee uu soo dhigay TikTokta si loogu arkay inuu yahay aabba dhammaystiran oo wanaagsan. Dadkii taageerayaashiisa ahaa ee ku xidhnaana way sii bateen oo way sii siyaadeen ilaa ay gaadheen 500,000 oo qof oo ku xidhan ninkaas kagana xidhan dhanka TikTokta. Laakiin shakhsiyaddii ninkaas lagu magacaabo Kariim iyo inuu ahaa mid cuqdad u qaaday dumarka kadib marka ay kala tegeen xaaskiisii, wuxuu ahaa arrinkaasi arrin aan ka bixin maskaxdiisa oo markasta uu ka fikiri jiray si qarsoon oo aanay cidina ogeyn ayuuna uga fikiri jiray arrinkaas. Wuxuuna ahaa mid niyadda ku haya mar walba inuu aargoosi sameeyo. Kariim wuxuu ahaa mid aad u isticmaala maandooriyaha loo yaqaano ice-ka. Dhaqamadiisa inta badanna waxa bedelay oo saameyn ku yeelan jiray maandooriyahaas ilaa xad uu gaadhsiiyey maandooriyahaasi inuu ku raaxaysto dhibaatada dadka kale iyo inuu arko dadka kale oo dhibaatoonaya. Sidaa darteed waxaa kusoo dhacday maskaxdiisii fikrad ahayd inuu aado meelaha baararka iyo meelaha lagu caweeyo habeenkii oo uu halkaas kasoo barta kana soo kaxaysta gabdho. Arrinkaasna waxaa ka caawin jiray taageerayaashiisa uu ku leeyahay dhanka social mediaha oo ahaa qaar aad u badan. Marka uu gabdha tusa akoonkiisaas ay ku xidhan yihiin 500,000 ee qofna, waxay u malayn jireen inuu yahay qof wanaagsan oo aqoon leh, wax cabsiya oo laga cabsadaana aanay jirin gebi ahaanba. Kariimna wuxuu ahaa mid mar walba soo kaxaysta gabadh oo gurigiisii keensada. Weliba gaar ahaan wuxuu keensan jiray qolkii laga xidhay jabaqda ee aan la maqlayn waxa gudihiisa ka socday ee gurigiisa ku dhex yaalay. Halkaasna wuxuu bilaabi jiray inuu gabdhaha ku xadgudbo oo uu sidoo kalena dhibaateeyo, uu garaaco gabdhaha. Marka uu ka faaruqay uu dhammeeyo waxaas xun ee uu samaynayana, wuu dilayay gabdhahaas oo nafta ayuu dhaafinayay. Kadibna wuu ka takhalusayay oo uu isdhaafinayay meydkeeda oo wuxuu kusoo tuurayay meel saxara oo aada u fog. Intaa kadibna isagoo sameeyey waxaasoo dhan, haddana wuxuu ahaa mid kusoo laabta noloshiisii caadiga ahayd oo noloshiisii iska sii wataa. Sidoo kalena soo gudbiya oo soo baahiya muuqaaladii uu soo gudbin jiray, isagoon waxba laga dareemayn gebi ahaanba oo qof caadiya u eg. Arrinka la yaabka badanna wuxuu yahay, wuxuu geysan jiray ninkaasi dembiyadaas uu geysanayo isagoo wiilkiis yaraa uu dhalay guriga la jooga oo guriga dhex jooga. Jaarkii agtiisa deganaa ninkaasna waxay ahaayeen qaar mararka qaar dareemay inay jiraan waxyaaba aan caadi ahayn oo ka dhacaya kana dhex socda gurigan uu degan yahay ninkani. Sababtaa waxaa jiray dumar badan oo aanay garanayn dadka jaarkiisa oo gurigan sii gelaya, kuwaasoo aan dib uga soo baxayn oo aan dib uga soo laabanayn. Mararka qaarna jaarku waxay ka maqlayeen ninkaas gurigiisa codod la yaab leh oo halkaas ka soo baxaya, sidii inuu jiro qof gurigan dhexdiisa lagu dhibaataynayo oo lagu ciqaabayo. Kariimna wuxuu ahaa sidaas oo uu ahaa mid dembiyada noocaasa sii wadaa laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii ilaa sanadkan aynu hadda ku jirnay ee 2024-ka. Wuxuuna ahaa mid qaab maskax badan u doorta dadka uu ugaadhsanayo iyo dumarka uu rabo inuu gurigiisa usoo kaxaysto. Sidoo kalena wuxuu si maskax badan u dooran jiray meelaha uu kaga takhalusi lahaa meydadkooda, oo meelo cidla ayuu geyn jiray uu kusoo tuuri jiray meydadka. Iminkana isla ogaana sida ay ku awoodeen ciidankii dalka Masar inay ninkaas ku ogaadaan dembiyada uu wado iyo sida lagu fashiliyey sirtaas uu qarnayay ninkaasi ee loo soo qabtay. Maalin maalmaha ka mida waxaa soo gaadhay ciidankii wicitaan ay usoo direen dad. Dadkaasi uu sheegaya inay meel ka heleen meydka gabadh la dilay oo dhibaateyn xunna la kulantay ka hor intaan la dilin. Marka ay ciidankii iyo dembi baadhayaasha yimaadeen goobtiina, waxay qaadeen meydkii gabadhaas waxayna geeyeen meesha lagu baadho meydadka si baadhitaan loogu sameeyo oo loo ogaado sababta dhimashadeeda. Intaa kadib waxaa soo gaadhay sidoo kale ciidankii meydadka laba gabdhood oo kale oo isla sidii gabadhii hore oo kale loo dilay oo loo galay. Arrinkaasina wuxuu tilmaamayay oo caddeen uu ahaa inuu jiro qof qarsoon oo dilaya oo sidan gaarka dumarka u dilaya, kaasoo magaalada dhexdeeda jooga oo ku dhuumanaya, qasabna ay tahay in la baadho ninkaas oo lasoo qabto. Markii la baadhay shakhsiyadaha dumarkaas la dilay ee dhintayna, waxaa la ogaaday inay ahaayeen dhammaantood dumar qoysaskoodu ay soo wargeliyeen ciidanka inay qarsoon yihiin oo ay la'yihiin. Waxayna wareysteen ciidankii qoysaska ay kasoo jeedeen gabdhahaasi oo ay weydiiyeen markii ugu dambeysay ee gabdhahooda ay la kulmeen meesha ay joogeen. Mid ka mid a gabdhahaas aabaheed ayaana u sheegay ciidankii in maalin maalmaha ka mida uu ku dejiyey inantiisii guriga ninkii lagu magacaabayey Kariim, oo wuxuu sheegay aabbahaasi in inantiisu ay kooras Ingiliisha ka qaadanaysay ninkaas, maadaama uu ahaa macalin dadka bara luqadda Ingiliishta. Wuxuuna sheegay aabbahaasi in qofkii ugu dambeeyey ee inantiisu ay la kulantay inuu ahaa ninkaas lagu magacaabo Kariim.
Sidoo kale aabbahaasi wuxuu sheegay ciidankii markii uu soo wacay ninkaas lagu magacaabo Kariim ee uu weydiiyey inuu arkay inantiisii, wuxuu ugu jawaabay: "Way iga tagtay inantaadii markaa iga qaadatay casharkii iyo kooraskii, meelay aaday intaa kadibna ma garanaya," ayuu ku yidhi. Isla markaasna dembi baadhayaashii iyo ciidankii waxay ahaayeen qaar baadhaya waxyaabihii ay duubeen kamarooyinkii ka agdhowaa meelihii laga helay meydadkii gabdhaha, waxaana goobahaas laga arkay gaadhi nooc gaara ah oo soo gaadhay dhammaan goobahaas laga helay meydadka. Waxaana halkaas laga ogaaday oo iska caddayd in gaadhigaas kusoo laalaabtay goobahaas inuu iska leeyahay dilaagii. Markii la baadhay taariikhadii gaadhigaas iyo xogtii uu ku diiwaan gashanaana, waxaa la ogaaday inuu iska leeyahay gaadhigaas ninkan lagu magacaabo Kariim. Intaa kadibna way u yeedheen ciidankii ninkaas oo waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan oo ay weydiiyaan su'aalo. Kariimna markii loo soo bandhigay eedeymahaas looga shakisan yahay, wuxuu bilaabay inuu inkiro, uu diiday inuu ku lug leeyahay waxyaabahaas lagu eedeynay oo dhan. Wuxuuna ku yidhi ciidankii: "Waxaan haystaa baasiboor iyo dhalasho Maraykana oo waxaan ahay muwaadin Maraykana, awoodna uma lihidin inaad baadhitaan igu samaysaan idinku." Laakiin ciidankii iyo dembi baadhayaashii dalka Masar kama yeelin ninkan waxaas uu sheegay, oo waxay kusii wadeen cadaadiskii iyo baadhitaankii ilaa ugu dambeyn uu qirtay ninkani dhammaan dembiyadaas uu sameeyey. Wuxuuna u sheegay in saddexdaas gabdhood ee la helay mooyaane inay jirta gabadh saddexaad oo meydkeediina uu tilmaamay meesha uu yaallo. Waxaana halkaas ka caddeed oo dadku ay kala soo baxeen inay jiraan gabdho kale oo badan oo weli qarsoon oo aanuu sheegin ninkani. Markii ciidanka ay soo baxeen ay yimaadeen gurigiisiina, waxay ka heleen halkaas qolkii laga xidhay sanqadha ee gurigiisa ku dhex yaalay ee ninkaasi uu sida gaarka ugu adeegsan jiray inuu ku ciqaabo uu ku dhibaateeyo gabdhaha. Gudihiisiina waxay ka heleen dhammaan qalabyadii uu ninkaasi adeegsan jiray.
Don't say thank you. Say, "I appreciate it." Don't say you're welcome. Say, "My pleasure."
Ugu dambeynna dadka daawanaya muuqaalkan waxaan rabaa inaan fariin idiin soo jeediyo, fariintaas oo ah: ha ku dhisin xidhiidhada aad samaynaysa ee dadka aad la samaynayso muuqaalka qofkaasi uu leeyahay iyo social media inta dada ee kaga xidhan iyo waxyaabaha noocaasa ee la midka ee maalayacniga, laakiin waxaad sidaas uga dhigtaa xidhiidhka aad samaynayso qofku inta uu Ilaahay u dhow yahay ee uu xidhiidh la leeyahay Ilaahiisii samaystay. Taas ayaanad kaga badbaadi doontaa wax walba oo xun iyo shar walba. Bal daawad, adiguna dhanka hoose ee commentiigu la wadaag aragtidaada ku wajahan qisadan. Intaas ayuuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.